Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha NISA oo sifeyn ku wada hay-adda muqaabaraadka iyo saraakiil xabsiga loo taxaabay si loogu ciqaabo gabadfallo ay geysteen. Xogta tillaabooyinka uu qaadayo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol oo fariin macasalaamaha usoo diray bulshada Soomaaliyeed, soona bandhigay xogta dhacdooyinkii soo wajahay intii xukunka joogeen. Maxaa ka soo baxay kulanka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ku yeesheen Garowe? Miyaase si rasmi ah loo dhameeyey khilaafkii hoggaanka maamulkaasi? Iyo Qaramada Midoobay oo warbixin cusub ka soo saaray xaaladaha abaareed ee ka jira Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, sabscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa hagaag, isku soo noqoda wanaagsan. Tan iyo markii xukunka la wareegay taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaa taliska nabadsugidda ka bilowday isbeddel lagu sameynayo shaqaalaha iyo xilalka, siday ogaatay Ogaal TV. Tillaabadii ugu horreysay ayaa noqotay in xilka laga qaado taliyayaashii garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir iyo maaliyadda. Dhammaan boosaskaasi waxaa loo magacaabay xubno cusub. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loo magacaabay Muxuyadiin Warbac Shadoor. Taliyaha garoonka Aadan Cadde Xamdi Xasan Maxamuud ayaa loo magacaabay, iyo hogaanka maaliyadda NISA oo loo magacaabay Limaan Elman. Dhinaca kale, hogaanka cusub ee NISA ayaa bilaabay inuu bartilmaameedsado xubno loo arkay inay aada ugu dhawaayeen taliyihii hore iyo kooxdii Nabad iyo Nolol, waxaana xabsiga la dhigay ilaa saddex sargaal oo laamaha kala duwan ee NISA ka howlgelayay. Saraakiisha la bartilmaameysaday ee shaqada laga eriyey islamarkaana xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah Jaylaani Maxamed oo NISA u joogay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Lama oga sababta rasmiga ah ee sargaalkaasi loo xiray iyo inuu xiriir leeyahay eriyadda taliyaha garoonka oo lagu tirinayay inuu la xiriiro fulinta amaradii lagu dhibaatin jiray madaxda mucaaradka xilliyada garoonka kasoo degayaan ama ay ka dhoofayaan. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in taliska cusub ee NISA uu sidi doono shaqada ka eryinta iyo magacaabista xilka cusub, waxaana shaqaalaha badankood ay farta wadnaha ku hayaan inay seefta qaadi doonto iyo in kale. Daawadayaal, wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo yeesheen labada mas-uul. Kulanku ahaa mid xasaasi ah ayaa ugu horey labada dhin waxay iska xog wareyseen xaaladaha Puntland iyo dardargelinta howlaha maamulka kadib soo laabashada Deni. Ila ku dhow kulanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in Deni Karaash isku soo hadal qaadeen khilaafka dhexdooda ahay, kaasoo meesha lagu dhammaystiray kadib markii horey xal hordhac u gaaray labada nin kadib dadaal ay sameeyeen ismada Puntland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha maamulka Puntland uu gaabis xoogan ku yimid kadib khilaafkii soo kordhay. Deni Karaash ayaa khilaafkooda wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu shaaciyey in uu la wareegay awoodda maamulka ka gadaal markuu Deni isu sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ugu dambeyn laga guuleystay. Heshiiska ayaa waxaa durba soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland oo ugu baaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in ay wada shaqeeyaan. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsada oo ka dhashay isqabab siyaasadeed ee hoggaanka maamulka iyo kuwo la xiriira arrimaha bini'aadanimada. Waa tahay daawadayaal, wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal macsalaameyna soo gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay waayihii 5ta sano iyo marxaladii kala duwanaa ay soo mareen, isagoo qormadiisa ciwaan oga dhigay "Afhayeennimadu waa banoni afka laga dhilo oo bulshada garsoore ka tahay." Ugu horeyn wuxuu sheegay inuu mahadcelinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aaminay inuu guto waajibaadka qaran ee u magacaabay, wuxuuna yidhi: "Waxaan leeyahay Afrika waxaa asaageed ka rabay masuq maasuqa. Haddii maantay 54ta dali Afrika ay geli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah, dadweynaha dal walba waxay dooran lahaayeen hogaamiye ilaaliya ammaankooda," ayuu yidhi. Ugu horeyntii wuxuu yidhi: "Inta aan shaqaynayay waxaana soo martay maalmo qurux badan iyo kuwo kale oo adag. Markii aan kasoo gudbo in laga shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta, waxaa igula xasuus badnaa xiliyadaasi.
aafadii COVID-19 iyo sida caalamka u kala gooyay bulshooyinka oo u kala fogaadeen. Waxaana xigtuu yidhi dabeeshii doorashada iyo shirarkii isdaba joogay ee heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo hirgelintii, waxaanu ugu dambeyn kusoo afmeernay dimuqraadiyadda xil wareejinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaan qaran nagu noqday. Waxaan leenahay madaxweynaha, Allaha kugu garab galo hogaaminta iyo dib u doorashadaada. Wuxuu sidoo kale sheegay afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu mahadcelinayo dhammaan howlwadeenadii warfaafinta madaxtooyada ee sida xirfadda lahaa ula soo shaqeeyey, isagoo sheegay inay garab ku siiyeen waajibaadka saaran bahda warfaafinta Soomaaliyeed, gaar ahaan agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee muddadaas ay la shaqeeyeen. Si gaar ah waxaan u xasuusan doonaa barnaamijyada kheyriga ahay aan wada fulnay, sida ka warqabkii joogtada ahay agoonta guriyaashii Soomaaliyeed ee geeriyooday, ayuu yidhi Maxamed Xaashi, afhayeenka hore madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu mahadcelinayo saaxiibadii caalamka ee warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay iyo iska difaaceen dhinacyada la dagaalanka fikirka xagjirka iyo wararka been abuurka. Wuxuu sheegay saaxiibadaas inay ugu horreeyeen warfaafinta madaxtooyada Turkiga, Nigeria, Qatar iyo qaar kale. Wuxuu yidhi waxaan mar walba xasuusan doonaa una mahadcelinaya bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad naga taageera shaqadii qarankan usoo qabanay ee nagu garab taagnaay guulihii dib u dhiska dalka. Wuxuu yidhi waa idinkii dhiigga u shubay 14-ka Oktoobar, waa idinkii soo hordhuubay maxkamadda ICJ, taas abaal ayaan idinkaga henay, ayuu yidhi Maxamed Xaashi. Wuxuu yidhi waxaan 30 sano kadib dhisnay xafiiska cusub ee warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo Madaxweyne Farmaajo ugu magacdaray rogcadaagii saxaafadda Soomaaliyeed ee Cabdi Xaaji Goobdoon, waana muwaadinka ugu horreeyey ee goob ka tirsan madaxtooyada qarankeena loogu magacdaro. Waa mid muujinaysa, yiri, mudnaanta madaxtooyada u hayso shaqadii qiimaha badneed oo ka soo qabtay, waana tan maanta egsanayaan jiilka aan ka mid nahnay. Wuxuu yidhi warfaafinta madaxtooyada waxay qayb ka tahay xafiiska madaxweynaha u xil saaray baahinta waxqabadka dowladda iyo horumarka dalka, iyadoo mudnaanta la siinaya haqabtirka baahiyaha xogga shacabka iyo warbaahinta, difaaca danaha qarannimada Soomaaliyeed iyo horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed. Muddadii agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ahay, waxaan maanka ku hayay in afhayeenimadu tahay banooni afka laga dheelo, kubad afka laga ciyaaro, oo waajib tahay in aad yool ama hadaf cad aad u yeelato xirfadda aad garoonka la tegayso. Ugu dambeyntii, xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid aada u daran, iyadoo 7.1 milyan oo qof ay ku jiraan ugu yaraan 370 caruur ee abaaruhu saameyn karaan kahor dhammaadka sanadkan haddii aan lahayn dadaal bini'aadinimo oo ballaaran, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Haddii aan sare loo qaadin oo aan wax laga qaban, nasiib darro dad badan waxay ku jiraan ugu yaraan 370 caruur ah ayaa baabi'i doona kahor dhammaadka bishan Juun. Taasina waxay ku sheegaysaa sida xaaladdu u daran tahay. Isku duwaha howlaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa ka sheegay Baydhabo oo ka mid ah meelaha ugu daran ee dhibaatada abaareed ay ka jirto. Ilaa 6 milyan oo Soomaali ah ayuu saameysay xaaladaha degdega ah ee abaarta tan iyo bishii May, sida lagu sheegay warbixin dhawaan soo saartay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada. Ilaa 771,000 oo qof ayaa barakac, kuwaasoo raadinaya biyo, cunto iyo daaq, iyadoo ay dadka u badan yihiin haween iyo carruur. Arrintaa ayaa waxay ugu sii daran tahay iyadoo ugu wacan tahay rajada laga qabo xilli roobaadka shanaad oo xiriir ah, ayay tiri Qaramada Midoobay. Tan iyo bilowga sanadkan, 3,000 oo qof ayaa ka barakacay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo si ba'an u saameeyay abaarta. Tan iyo bisha Maarso, kiisaska cudurka shuban-biyoodka ayaa sii kordhay, iyadoo wadarta guud ee xaaladaha shuban-biyoodka gaadheen 2,279 oo ay ku jiraan 11 dhimasho ah oo lasoo sheegayo tan iyo bishii Janaayo sanadkan, siday sheegtay Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabayna wararka Ogaal TV.